Waanu bilaabaynaa wax yar kadib. Waa halkan waa DTN TV Kenya iyo 3CR Somali Radio, Somali Community Radio oo Australia. Waxaa khadka lineka toos ugu jira wariye Cabdimajiid, arrimo runtii haddadan dhacaya waddanka Kenya, khaasatan Soomaalida, sida dad dhalinyaro ah oo ku geeriyooday maanta shil ay ku galeen iyo arrimo kaloo iyadana ka dhacay, laba shil dabcan wey runtii weeyaba. Cabdimajiid, may maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaa, Xamdi.
Cabdimajiid, soo dhowow. Maxaa wararkii ugu dambeeyey ee dadkii uu ku shilka dhalinyaradii ku dhimatay, Allah u naxariistee, sida la sheegayo, bal maxaa wararka ugu dambeeyey, muxuu ahaa, see wax u dhacense?
Xamdiyow, saaka saacaddu markay ahayd 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaa dhalinyaro caan baraha bulshada ka ah oo ay ku jirto gabar caan ah oo YouTube iyo TikToka la yiraahdo Munira ayaana ku jirtay. Dhalintaas saaka waxa ay ka soo baxeen magaalada Nairobi iyagoo u jeeday magaalo la yidhaahdo Naivasha, kuwaasi dhexdeeda ee duleedka magaalada Nairobi markay marayeen ay ajal haleeshay, halkaasi oo maaragtay dhammaantooduba sida ilal wareedyo lagu kalsoon yahay ay halkaa ku geeriyoodeen. Lixna ay ahaayeen tir ahaan, gabadha unbaa ku jirtay wax dumar ah, shanta kalena waxay ahaayeen wiilal.
Wax yar oo bal video ku saabsan ayaan dadka la wadaagaynaa oo maaragtay naga soo gaadhay dadkii joogay meesha ayadaa. Wax yar ayaan dhegeysanaynaa.
Dadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas oo ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, magarate ujeedin xaggaa dadku si dhooban yihiin. Ilaah ina badbaadi. Lix qofaa hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar loo Muniish.
Ilaah walaaladii u naxariiso.
Cabdimajiid, maxaa la leeyahay? Maxaa wax ma laga sheegaya waxa sababay ama dhalinyaradu waxa ay ka sameynaysay meeshaasi? Maxaa wax wara, maxaa laga hayaa?
Xamdiyow, sida hadda ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, waxaa isu soo taraya hadallo fara badan, balse kuwooda xaqiijinta u dhow waxay sheegayaan in gaariga uu ahaa ay sababtay cillad xagga hawada ah oo jirtay oo cimilada ah, taasi oo qabow fara badan uu dhulka ka jiray, gaariganna uu ahaa gaari yar oo kuwa raaxada ah ee seven seatka loo yaqaano. Dhalintan iyaga waxa ay u jeedeen dalxiis, waxaa marka dhexda uga hor imaaday sida la sheegayo, inkastoo weli aanan la xaqiijin oo ciidamada booliska ee qaybtooda traafiga ay gacanta ku hayaan, balse waxaa la sheegayaa in gaariga uu gaariga kale ku samaynayay overtaking ama uu garabgoynayay, sidaa uu maaragtay dusha kaga maray oo maaragtay xitaa ay sababtay heer qaar ka mida maaragtay jirkoodu go'go'o oo maaragtay dhaawac xitaa uusan jirin oo markii
Ha, ma gaadhiga ma midkan ay dhalinyaradu saarayn baa overtake ku samaynayey? Ma gaadhiga ay dhalinyaradu saarayeen baa overtake ku samaynayey?
Soomaalida gobolka ha maya, waxaan leeyahay gaariga weyn waa gaari maaragtay noocyaha dhagaxda qaada.
Ha.
Dhabarka.
Gaadhiga marka baabuurta dhagaxa qaada ah ayaa qaad yaa overtake ku samaynaya miya oo dhaafahaya gaadhi kale? Khadka.
Sidaa baa la xaqiijinayaa, sidaa baa la sheegayaa. Marka waanan maaragtay waa ogaani doonaa wararkii ugu dambeeyey.
Waana la soo socodsiin
Khadka ayaa yara xumaan haya.
Insha Allah daawadayaasha.
Marka maxaa dhalinyaradu iyadu waxa ay u socdeen ama safarkoodu wuxuu ku saabsanaa iyada wax ma laga ogyahay?
Safarkoodu waxa uu ku saabsanaa, markii aan wareysanay qaar ka mid ah asxaabtooda oo saaka intayna soo bixin isla xiriireen, safarka dhalinyarada waxa uu ku saabsanaa dalxiis ay u baxayeen. Sidaan hore kuugu sheegay, dhalinyaradu waxay ahaayeen dhalinyaro baraha bulshada
Codka ayaa yara xumaan haya. Marka dhalinyaradu waxay ahaayeen dad ka aada uga muuqda golaha bulshada yuu yidhi baan u maleynayaa Cabdimajiid.
ka Sameeya TikToka iyo YouTube-ka. Marka kolley waxa la filaya.
Laynka ayaa yara yar xun. Haddii aad Cabdimajiid yara dhaqaaqi karto oo maaragtay ka yar dhaqaaqi karto meesha taagantaha oo kale, laynka ayaa yara xumaanhaya. Waxaan u maleynayaa mar hore suu telefoonka iigu sheegay Cabdimajiid, dhalinyaradu waa dhalinyaro ku jirta arrimaha bulshada, wax duuduubta ama YouTube-ka iyo wixii la midka ahaa. Marka si dalxiisana u socdeen.
Xamdi, si fiican waa ii maqashaa?
Haye, haddaan ku maqlayaa.
Waad i maqashaa umalaynaya, waad i maqashaa.
Waa aye, soco. Maya, laynka haddana yar xumaaday. Waxaan u gudbaynaa haddana bal inta uu khadka laynka oga yara fiicnaanaya Cabdimajiid.
Si Dalxiis ayayna u jeedeen. Kolley waxaa la filaya un in ay soo qabani rabeen howlihii horan ay
Khadka ayaa aad u xumaaday.
sameyni jireen. Wixii maaragtay dheeraada soo kordhana waan soo socodsiinan.
Khadka codka ayaa aad u liita. Waxaan Cabdimajiid, haddaad maqlayso, u gudbaynaa haddana arrin kale oo iyadana runtii murugo leh oo ku saabsan bas runtii la yaab leh, bas galay badda oo meel magaalada Mombaasa iyo magaalo kale oo jasiirad oo kale ah ay say ila muuqataa aniga warka uu Cabdimajiid iisoo gudbiyey. Yaa waxaa jira markab sida doomaha oo kale ah ayaa u gudbiya dadka oo basasku ay raaca fuulaan. Waxaa halkan oo kale waddankan hadda Australia oo kale ka jira Spirit of Tasmania markab la dhahaa jira, inkastoo safar dheer uu galo. Marka baskii ayaad moodaa inuu garab maray markabkii uu ahayd inuu si doon ahaan meesha ugu gudbo. Tii ayaa marka dadkii galay. Bal tanna waxoogo yar oo ku saabsan arrin aad runtii ayaan idinla wadaagi iyadana dadka. Waxaad ka arkaysaa in uu markabkii oo dhinaca bidixda ahaa uu baskiina dhinaca midigta yahay oo badda uu ku jiro. Marka Cabdimajiid, haddaad imaqlayso, maxaa see wax u dhaceen baa laleeyahay baskan maaragtay ma markabkii garab maray?
Xamdi, si fiican baa ku maqlaa. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Likoni, waa jasiirad Mombasa ka tirsan dhulxeebeedka countiga ama ismaamulka Mombasa. Waxaa jiro markab maraakiibta xamuulka qaada ah oo gudbiyo dadka iyo gawaarida, kaasi oo saaka imin hore la sheegay bas in maaragtay marka uu fuulay biyaha uu ku dhex dhacay oo uu ku fakaday cillad timaaday awgeed, cilladaasoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin inay ka socoto xagga shaqaalaha markabka ama markabka laftirkiisa ama dhanka darawalka baaska. Marka weli waxaa socdaan baaritaano, waana ka warsugaynaa sida ay dowladda u xaqiijiso.
Oo macnaha waa run arrin hadda fiiri sawirka aan arkayna videogan aad noo soo dirtay, bas baa u socda bahalkan markabka xaggiisa, kii kalena badduuba ku jira. Marka umana oke inuu ka dhacay bas marka uu galay kadib, laakiinse markii hore aad moodaa inuu garab maray oo meeshuba show doontuna meesha ayna aad ugu diyaarsanayn miya? Wax dad ahoo ma jira inta ruuxii ama dad ku dhintay ama iyada taa waxa ma la sheegay weli?
Weli intaa waxaa socdaan gurmadkii, inkastoo la sheegay in dad fara badan oo ku jiray baska lasoo badbaadiyey, balse Xamdiyo, waxaa jiro dad ilal ku dhow dhow dhibaatada halkaa ka dhacday oo warbixina naga siini kara. Insha Allah waanu soo gudbinaynaa inagoo la xiriiri doono saraakiil iyo madaxda dowladda oo halkaasi booqday galabnimadan.
Waxaa markaa taasu macnaheedu tahay inay dadku ku xidhnaadaan DTN oo maaragtay idiin soo gudbin doonta waxyaalihii ugu dambeeyey meesha ka socday maaragtay iyo xaaladda ay ku dambeysay, inta ruux hadday dad ku dhinteen iyo dadku hadday ka wada badbaadeenba. Cabdimajiid, waad mahadsantahay. Maxaa kale oo ka baryahan ka cusub Gaarisa ama maaragtay khaasan gobolka Soomaalida iyo guud ahaanba waddanka Kenya?
Waddanka horta inkastoo xaalad siyaasadeed ay jirto oo siyaasadda doorashooyin la xiiseynayo, kaambeyno fara badan iyo lagu jiro, marka wax hadda dhibaato sii jira ma lahan, siyaasadduna waa ay degan tahay.
Doorashadii ma doorashadii baa soo dhow miyaa hadda? Imsaa ka dhiman doorashadii gobollada iyo ta dowladda dhexaba?
Muddo sanad iyo bar baa ka dhiman, inkastoo waddankan uu yahay waddan sanad haddii ay ka dhiman tahay kambeynka iyo ololaha doorashada lasii bilaabo.
Marka waxaad moodaa marka inay dadkii istijaabina, siyaasiyiinta istijaabinaysa iyo ayaa bilaabanaysa oo maaragtay waxay dhahaan "test the waters" baa macnaha ayaa horey u bilaabatay weli. Kaasi waa Cabdimajiid oo khadka laynka toos oogaga jiray magaalada Gaariso, noogana soo warramahayey. Innaga oo aan rajaynayno inaad dib uga daawataan programkan 3CR Somali iyo DTN.
Soomaalida gobolkan ay hab qabiile ay wax ku xishaan.
Codka yara gogo'ahaya, laynkaa yara xun. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaanu insha Allahu haddana aanu dib usii xidhno. Aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii dheeraadaha iyo arrimaha maaragtay arrimihii hadda uu Cabdimajiid noo sheegayna DTN ayaad ka dhegaysan doontaan, kala xidhiiri doontaan. Sidaa iyo inta aanu ka kulmayno, maca salaamo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.